Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warkii aan kugu dheeraynin, hal xadiidan ku hayaa, dhegeyso. Adaan ku wax ku faa'iidaye, anna waan ku faa'iiday, adna waan ku faa'iiday, igana gaarsii walaalkaagii. Xadiidkan wuxuu yahay, waxaa soo warinaya Ibnu Cumar ayaa soo warinaya. Wuxuu dhahay, qaala, maalin baa rasuulkana soo qaabilay ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, dadow, shan haddii la idinku imtixaamo, Ilaahay ma idin tusay in waxaas la idinku imtixaamee. Ee dhegeysta, macnaha shantaani iska ilaaliya. Yacni lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim taacuun. Arrin faaxisho ah ma soo muujisaan, wax dembi ah ma soo muujisaan, ilaa haddaad soo muujisaan, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamaa taacuun iyo jirooyin oo dadkii horeba yacni la tageen ayaa Ilaahay idinku imtixaama idinkana. Haye, miisaanka ma nuqsaamisaan, ilaa haddaad saa suubisaan, gaajo iyo salaatiinta markaas idin maamulayso dhibaatadoodii ayaa Ilaahay idinku imtixaamaya. Labo, iyo haye, zakana ma reebtaanoo ma diidaan, ilaa waxaa idinka reebaa haddaad zaka diidaan roobka. Lowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddiinan xoolo joogi lahayn oo markaasi waxaas aad suubinaysaan, xoolahaas sababtooda ah waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob idinku keeno. Lowla xoogaa xoolahaas haddiisan yani meeshaas ay ku noolaanaynin, ay ku noolaan lahayn, yani dhibaataa la kulmi lahaydeen oo roob xataa idin sooma dhici lahayn. Ma buriyaan Ilaahay balantiisi iyo rasuulkiisa balantiisa ma buriyaan, ilaa hadday buriyaan, Ilaahay wuxuu ku salidaa cadowgoodii, cadowgoodii ayuu ku salidaa. Markaas waxay qaadanayaan wixii ayaga ay haysteen, haddii naqato hanti, hadday naqato wax kasta iyaga gacanta ay ku haysteen ayay kala baxayaan. Hayee, tan ugu darantan waaye, wamaa lam taxkum a'immatahum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu bima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ma xukumaan dadka markaasi salaatintooda joogaan kitaabka Ilaahay, ilaa hadday xukumi waayaan Ilaahay kitaabkiisa wuxuu soo deji ah oo diinteeni ah. Haddii markaasi idinka salaatiinta markaas idin maamulaysa haddaynan xukmi waayaan wixii Ilaahay uu soo dejiye, xukun ay ka dhigi waayaan, Ilaahay markaas wuxuu ka dhigaa uu dheh dhibaatadoodiiba dhexdooda Ilaahay dhibaato ka dhex kicinaya. Yacni dadaa igu soo duulay ma ahan, waddan gaala ay soo duulay ma ahan. Ilaahay haddii marba kitaabkiisa la xukmin waayo, dhexdooda dhibaatada la dhex dhigaa. Been yaa la isku sheegin, been yaa la isku sheegin, runta aan isku jeclaano. Hadda annaga maxaa dhex taagannahay? Hadda xaaliyan annaga maxaa dhex taagannahay? Salaad waa tukanaa, wax kastoo subinay, maxaabay dhibaatana haysta annaga? Maxaabay dhibaatana haysato? Been yaa la isku sheegin, diintu waa la yaqaanaa, been yaa la isku sheegin. Dhibaatadaani hadda annaga aan dhex taagannahay, haddaan Soomaalinahay, maxaa waaye? Haddaad arkaysid walaalkii muuqaalkan aad daawanaysid, dhibaatadan hadda ku jirno, intan shay aan soo sheegay laazim lug baan ku leenahay. Ilaahu hal shay ka dhig, lug baan ku leenahay. Ka adig u fahantay marka waas leedahay dhibaato noocaasa annagaa ku dhex jirnaa, qoraalkaada hoos nala wadaag. Aadaan u mahadsantihiin. Xadiidkan ayaan idin jeclaaday. Waxaan hadda soo sheegeen cagsigooda suubiyo, sakan ha reebina, yaanan baahi iyo roob la'aan iyo salaatiinta Ilaahay idinku imtixaamine. Yani haddii naqato kitaabka Ilahay haddii la xukmi waayo, haddii naqato yani Ilahay afka been ka reebe, yani xuma lasoo muujinayo, haddii xumadaas lasoo muujiyo dadkiina iskaga aamusaan, Ilaahay wuxuu dhexdoodii ku faafina dadkaasi taacuun. Taacuun waxaa la ibtilo walba ummadda lagu imtixaama Allah, ha naqato jiro, ha naqato gaajo, yani wax walba caam ahoo ummadda ku dhacayo halaagayo, taacuun lahaa. Marka yani intaan soo sheegay, laazim shantan shay waxbaa lug ku leenahay. Haddaad fahantay mid allaal midkaas leedahay saameyn oo nagu leeyahay, waana ku dhex jirnaa, kan commentiga nagul wadaag. Aadaan u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha iga iloobin walaalkaada iga gaarsiiya.